Hadduu 10 ku dhaafo 20 kuna dhadhow.
Markaska Alxusnayeyn ee xaafadda Gantaale ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ardaydiisa u qabtay xafladan hore looga baran dhigiisa maraakista kale. Xafladan oo in ka badan 15 arday lagu abaalmariyey xidhmooyin lacaga, halka in ka badan 40 arday oo xifdiday Qur-aanka Kariimka lagu abaalmariyey shahaadooyinka khatminta Qur-aanka Kariimka iyo weliba abaalmarino farxad geliyey. Sidoo kale waxay munaasabadan xidhitaan u ahayd sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2018-ka ilaa 2019-ka ee markaska Alxusnayeyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani ka dhacday barxadda bannaan ee markaska, iyadoo ay munaasabadan ay kasoo qayb galeen marsharaf aada u fara badan oo isugu jiray culimaaudiin, waalidiin, macalimiin iyo weliba arday weynaha markaskaasi. Waxaana ugu horey madashan ardaydan lagu abaalmarinayay ka hadlay maamulaha guud ee markaska Alxusnayeyn, Ustaad Maxamed Cali Maxamed, oo ka warbixiyey muddadii iyo weliba heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Alxusnayeyn.
Waxaynu iyana insha Allahu tacaala in yar ka odhan doonaa markaskeennu hanaqaadkiisu wuxuu ka soo bilaabay in muddaa uu soo jiitamayo. Walaalkeen Maxamed Xasan ayaa soo wadi jiray, kolley in badanna ay garanaysaa. Waxaanu se amba qaadnay oonu ku haminay markas weyn oo ka mida maraakista Somaliland lagu xisaabtama inuu noqdo aakhirkii gebagabadii sanadkii 2011-kii. 2012-na gurigan ayaanu soo gallay. Intaaba waa soo jiitamaynay. Higsiga iyaguna wuxuu yahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala in aanu soo saarno arday xambaarsan sida astaanta sare noogu taalla kitaabka Ilaahay dhaqan ahaan iyo xifdi ahaan labadaba. Jiilka halkaa ku yaalla ee xifdisan kitaabka Ilaahay dhaqan ahaan iyo xifdi ahaanba, taasina waa higsiga aanu doonayno iyo ta'siiskii markaska. Intaa markaan halkaa kaga tago, waxaan iyana doonayaa inaan wax yar ka baraarujiyo qaybaha uu markasku ka kooban yahay iyo qayb waliba waxay qabato oo meelaha ugu muhiimsana. Markasku wuxuu ka kooban yahay saddex laamood oo waaweyn. Saddexdaa laamoodoo waaweyn waxa ugu horraysa qaybta xifdiga Qur-aanka oo gelin walba leh, labada gelinba dabcan la dhigto. Waxaa ku xigta qaybta shareecada Islaamka lagu barto oo iyana Jimciyo Khamiista shaqaysa, kula tala jira insha Allahu tacala inaanu sii ballaadhinno, welibana aqoonsi caalamiyana ka haysata dowladdeenna Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo qaybta kamakacdada u ah, lafdhabarta markaskana ah, ardayda yaryar ee barbaarinta ah iyo rawdada ah. Weliba waa kuwaan doonaya inaan ku sii tiigaalo oo haddii Ilaahay ogolaado aan wax ka idhaahdo, waana kuwan la wada sugayo insha Allahu tacaala. Iyana waxaynu wargelinaynaa ciddaanay hore ugu suurtogelin inay imanka ka soo qayb gashay ardayda halkaa ku soo biiriso, ardaydii ugu horraysayna insha Allahu tacaala inay halkaa ka soo wareegi doonto oo ay soo dhammaysteen buugaagtii manhajka higaadee loogu talagalay, qaybtanna ay u soo dallici doonaan fasallo loogu talagalayna insha Allahu tacaala ay iman doonaan imtixaan kadib iyo howlo adag ay soo mareen kadib. Taasina waa qaybta barbaarinta. Kolley waxyaabo badanna waanu rajaynaynaa inaanu ku soo kordhinno.
Sheekh Saalax Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa marsharaftii lagu soo maamusay xafladan ayaa ardayda iyo waalidiintaba u soo jeediyey kelimad cajiiba oo ku saabsaneed darajada uu leeyahay qofka eelu Qur-aanka ah.
Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo khayr weyn u tilmaamaya dadka Qur-aanka bartay ee markaasi sii baraya ayaaba rasuulku sal alay wasalam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan ummatu Maxamed, yaa ummatu Maxamed, waxaa idinku khayr badan dadka intay Qur-aanka bartaan haddana dadka sii baraya ee sii gudbinaya.
Maxamed Faarax Hoode Ibraahim iyo oday Cabdiraxmaan Faarax Caynaashe oo ka mid ahaa waalidiintii maanta ubadkooda kala soo qayb galay xafladan ay kusoo khatimeen islamarkaana ay kusoo xifdiyeen Qur-aanka Kariimka ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen qiimaha barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba baahiyaha uu markasku u baahan yahay si sanad walba arday xifdisan Qur-aanka Kariimka uu soo saaro. Gebagabadii xafladana waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii khatimtay iyo weliba ardaydii kala duwanaa kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii markasku dhowaan uu qaaday. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, magaalada Hargeysa.